Waa kii calafkeenu furay. Allah barakeeyo.
Maanta oo aynu Xaaxi joogno, waxaa inoo diyaara bakhaarkii loogu talagalay in bulshada reer Xaaxeed ay ku ururiyaan oo ay ku kaydsadaan calafka iyo siidhka iyo qalabka ay kaga shaqayn doonaan calafka, insha Allah. Waxaa kale oo maanta uu dhagaxa inoo dhigi doonaa wasiirku beertii loogu talagalay tijaabada calafka xoolaha iyo sidoo kale in lagu tababaro bulshada calafka soo saara ee reer Xaaxyaad. Sidoo kale wuxuu inoo dhagax dhigi doonaa mashruuc ballaadhan oo loogu talagalay wax ka qabashada mid ka mida mudnaanihii ay soo gudbiyeen bulshada reer Xaaxiyeed, oo ah in dooxada ay beeraha ku waraabsadaan oo leexatay, islamarkaana meelihii ay waabin jirtay aan marin, loo sameeyo biyo xidheenno ama zandam.
Waxaan soo dhoweynaynaa mashruucan, qaybna xadhigga laga jarayo, qaybna la dhagax dhigayo. Waan soo dhoweynaynaa, waana uga mahad celinaynaa xukuumadda iyo wasiirkaba, waan uga mahad celinaynaa. Reer Xaaxyaadna waxaanu leenahay dee ku bishaaraysta oo allabari dhigo oo wax badan oo aan dee dadka gaadhin baa idin soo gaadhay, khayraad fara badane. Soo dhoweeya mashruuca oo si wacan ula shaqeeya.
Anigoo afkii gobolka ku hadlaya, wasiir, waxaa farxad noo ah maanta in mashruucii u ballaadhnaa ee Somaliland laga fuliyo aynu maanta halkan ka yigleelayno, kiisii horena laga fuliyey Kaba Dheere, oo ah mataqaana mashruuca iminka maanta dadku markii abaartu dhacday aan la garanayn lagu baxsaday. Aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa idinka iyo mashruuca horumarinta Somaliland SDF dadaalka ballaadhan ee aa u samayseen ee mashruucan maanta Xaaxi laga fulinayo aynu ku timaadeen, aynu qaybihiisii labaadna iminka dhagax dhigayno, hadday sand damiskii tahay iyo hadday beerihii tijaabadaa tahay intaba.
Sanduuqa SDF baana laga bixiyey, laynagu soo ururiye wax. Sanduuqaana wuxuu dhaamaa wax kastaoo layna siiyo dibadda inoogu yimaada, sababtoo ah lacagtaasu toos dalkay u gashaa iyadoo bilaa dilaala, bilaa malaala. Faa'iidada labaad ay leedahayna waxa weeye waa lacagta qura ee inaku baahiyaheenna aynu soo dalbanno laga fuliyo, een mashruucaan aynu u baahnayn dhakada laynagaga dhufan. Mashaariicda kale hay'adu wadaan badanaa waxay u baahan yahin wax iyagu iska soo qorshaysteen oonay nagala talagelin muxuu intifaac inoo leeyahay, muxuu faa'iido inoo leeyahay. Laakiin mashruucanu waa mashruuc wasaaradaha iyo xukuumadda Somaliland ay baahiyaheeda ku gudbiso, dabeedna ay fuliyaan sanduuqa SDF lacagta laynoogu soo shubo. Marka SDF 2 kolley aroorina waa kaa sheegay barasaabku, hawl baa inooga socotay. Isla kambanigii Aroori ka shaqaynayey ayaa helay tanna mashruucan maanta aynu halkan dhagax dhigaynana. Mashruucan aynu dhagax dhigaynana labada qaybood uu isugu jiro waa laydiin sheegay, oo waxa weeye beero tijaabo ah oo calafka xoolaha ah. Adiyo goor wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, beeruhu labay u qaybsamaan, oo waa beer dee cuntada dadka laga soo saaro iyo beer cuntada xoolaha laga soo saaro. Annagu waxaanu mas'uul ka nahay ta cuntada xoolaha laga soo saaro, ee tii beeritii dadka cuntadiisa laga soo saarayey tooska ahayd ama khudradda laga soo saarayey, taa wasaaradda beeraha inoo qaabilsan. Laakiin sectorkaas isku sector baano, waa sectorkii wax soo saarka oo beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo biyaha iyo maxaanku dhahay ma kala maarmaan, oo isku sector baanu nahay. Taasaynu halkan ka daahfuraynaa maanta ama dhagax dhigaynaa.